أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد، أنت طب القلوب ودواؤها، وعافية الأبدان وشفاؤها، ونور الأبصار وضياؤها، وأنت حبيب الله أفضل خلقه، وأنت الذي سماك ربي محمد. ثم أما بعد، أيها المباركون والمباركات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo bishii barakeysneed ee Rabiicul Awal oo sayidkeena Muxameda boqorkii adduunkan la keenay xilligii la dhalay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, ay kusoo aadan khamiista soo socoto insha Allahu tacaala. Qof walba meesha uu joogo farxadda, salawaadka iyo sadaqada iyo qur-aan akhriska kulli ha ka badiyo insha Allahu tacaala. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, inaydan xasuusiye maahan laydin fari maayo. Cashirka walaalihiin la wadaaga, qof walba qofkas kale oo muslimka walaalkiisa sii gaarsiiyo. Sida meesha noogu qoran, waxaan soo gaarnay darsigii sagaalaad ee Sayid iyo Imaamul Buusayri oo uga hadla siirada nebiga ayadoo gabay ay tahay. Hamsiyadu waxay tahay horena waa uga soo hadalna bilowgii. Insha Allah markuu Ilahay noo dhammaystiro haddaan aan gaarnana insha Allah waa ka hadli doonaa hamsiyadu waxa ay tahay iyo waxa aan ka fahmnay. Meeshay noo maraysa waa la wada socotiin oo imaamka uu ka hadlayay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, asiga iyo yahuud waxa kala qabsaday, maadaama yahuud qur-aankana beeniyeen nebigana beeniyeen, dhibkii la kala maray ayaan weli aana dhammaanin, ayadoo yahuudi sheekadeeda noo socotay oo cashirkii waqtigiisii naga dhammaaday. Marka meeshaan kasii wadayna hadduu Ilah yihahdo, maadaama 500 oo beyd wax ku dhow ayna sugayaan. Haddana waxaan soo gaarnay beydkii 234, amba waxaan soo gaarnaa dhihi kartaa waxaan ka bilaabeynaa 233 oo isbuuc hore beydkii aan ku dhamaystirnay ayaan haddana ka bilaabeynaa si aan waxba nooga bixin dhexdeena. Marka beydadkana waa sii bada doonaan. Beej haddaa kitaabka aan haysto aad haysato, beejka waxaa imaataa marka hadduu Ilah yihahdo 36. Ina qowlan adlaqtumuuhu cala Allahi dikran laqowlun huraaun. Ina qowlan aan ka bilaabayna. Marka Busayri wuxuu leeyahay: ina qowlan adlaqtumuuhu cala Allahi tacaala dikran laqowlun huraaun, mithla ma qaalat ilyahuudu wakulun lazimathu maqaalatun shancaau, id hum istaqra'u lbada'a wakam saaqa wabalan ilayhim istiqraa'u, wa araahum lam yajcaluu lwaaxida alqaahara fi lkhalqi faacilan ma yashaau, jawazuu naskha mithla ma jawazuu lmaskha calayhim low anahum fuqahaau, huwa ilaa an yurfaca alxukmu bilxukmi wa khalqun fiihi wa amrun sawaa'un, walixukmin min azamaani intihaa'un walixukmin min azamaani ibtidaa'un, fasalowhum akaana fii maskhihim naskhun liaayaati illaahi am inshaa'un, wabadaa'un fii qowlihim nadima Allahu calaa khalqi aadama am khadaa'u, ama xalaahu aayata leyli dukran bacda sahwin liyujada alimsaa'u, am badaliil ilaahi fi dabxi Isxaaqa waqad kaana alamru fiihi madaa'u, awama xarama alilaahu nikaaxa ukhti bacda taxliili fahuwa zinaau. Qeyb qeybaa marka insha Allahu tacaala aan sidoo ku dhisnay baxarkan la yidhaha baxrul khafiifkana aan ku wadaynaa. Marka juska hore intii ka dhinadaan dhamaystirana marka hore, kadib inta kalena inta waqtiga nooga masaamaxaan ka akhri doonaa. Sayidi Imaam Busayri wuxuu yidhi marka wuxuu soo waday yahuud afxumadooda iyo qaabdaradooda iyo wax allaale waxay Ilaahay ku tilmaameen, ayagoo qaarkood qaba xataa iyo nasaaro ayagoo dhahayo Ciise waa ilaahey, dadka dhintana Ciisa soo nooleeyo, ee haddana afkooda waxay ku dhaheen Ciisaan dilnay, Ciise waa dhintay. Markaasuu sayidka wuxuu weydiiye, wuxuu yidhi: ma waxaad dhehaysiinuu dhahay Nabiyullahi Ciise waa la dilay? Ilaa Nabiyullahi Ciise lama dilin, saan kasoo hadalna samada labaad uu ku nool yahay. Nabiyullahi Ciise waa la dilay miyaa leedihiin? Haddana ma waxaa leedihiin kuwiina dhintane asaa soo nooleeyey maa dhehaysiin? Adigoo dhihina xataa idanka Ilahi kusoo nooleeyey oo Ilah kale ma jira dhehaysiin. Marka warkiina isqabama Imaam Busayri xujow marka afarta dhinac uga soo oogay, xujadaasoo yahuud iyo nasaaro Iyo qof kastoo diinka inuu ihaanaysta raba, sida khawaarijtoo kale, xujadaasaa qabaysaba. Ha, sidii nimankii dheheen oo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wax la ta'wiilihaya ma leh. Haddana ayagaa waxay dhaheen wa huwa allahu fi samaawaati wa fi lardi, wa fi lardi la ta'wiilina, laakiin wa fi samaawaati waxaa la ilahay daatadiisi way isqabo weysa. Marka ta'wiilkii ay diideen, dhulkay u ogolaadeen, cirkay u diideen. Haddana waa la weydiiyey, waxaa dhahdeen alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay istawaha cirka ayuu saaran yahay carshiga korkiisa. Haddana hadda waxaa leedihin fi samaawaati uu joogaa, samooyinkan waa todobo, samadow joogaa, xujay ku noqotay, waa qon waayeen. Khawaarijta dhan fikirkaasay qabaan. Marka waa wahaabiyo, saasay u caqiida xun yihiin. Marka qof kastoo caqiida xun diinta ayadaa qabaysaba, waa iska qabay, diinta iska qabayso. Laakiin qofka hadduu caniidi waxba maqlin, wixiis waa iskaga adkaysaa, sida Waliid binu Muqiiro oo kale, qaladkiisa hadduu ogaada xataa kama soo laaban. Abujahal iyo kulli waa ka soo sheekayn. Marka qof Ilaahay caniidnimo inta gelshay oo ugu talagalay Ilahi subxaana wa tacaala, shaydaan inta ka qaalib noqdo naarta inuu galo, cid soo celi karta male. Marka inta Ilaahay hidaaya ugu talagala, waxaan leenahay nas'alu llaha tacaala lahum alhidaaya warujuuc ila alxaq. Ha ku mashquulna muriidka lama dhigi karee, horta diinta ka run sheega oo diinta islaamka waxaad u qaadatiin sida asxaabu rasuulillah looga soo gaaray, kadib baa wax kale lagu heshii karaa. Waayahay, wuxuu yidhi marka ina qowlan orah yahuudi uu haystaa marka adlaqtumuuhu, wuxuu yidhi yahuudey aad ku magacaawdeen adlaqa calaa isman, haddii magaca uu kuu dham waa magacaabid, hebel magacaasaa loo baxshaa, loo isticmaala luqadda carabiga. Adlaqa calayhi saraaxan waa la dhahaa qofka haddii la sii daya xabsi asagoo ku jiro kale, xabsiga qofkan aa laga sii deeyey. Marka adlaqa calayhi rasaasan, qofka haddii la xabadeeya waxaa la dhahaa xabadaa lagu furay. Marka adlaqa waxaa loo fiirshaa mar kasta meesha ay ku jirto. Wuxuu yidhi ina qowlan orah adlaqtumuuhu cala allaahi, Ilaahay aad ku magacaawdeen tacaalaa sarreeye, dikran adinkuu ku sheegaysiin xusid, la qowlun orah waraa ku sheegteen dha Ilahi subxana wataala aan u qalmin, saddex waay iyo Ciise u dhalay iyo Ciise Ilaahay waa dhahdeen. La qowlun waa qoolow dhaha warkaas aad sheegteen oo huraa-un oo huhaa oo khuraafaada wax ka jira male, warkaa un idinka bata maahane, warkaasoo kale waa nacnac uu yidhi. Marka meesha wax yaalla maahan. Mithla maa mid mathalkiisa oo kale waayuu yidhi oo qaalat ilyahuudu, yahuud ay tiri, yahuudaa tiriyou yidhi, wa kullun dhammaan. Wuxuu haystaa marka yahuud iyo nasaara, marka uu kullun dhammaan ku leeyahay sayidii imaam Albusayr. Lazimatu waxaa joogtaysay maqaalatun oraah ayaa joogtaysay, ayagaa joogteeyey. Haddana imaamku wuxuu leeyahay way joogtaysay oo markasta waxay ka caado dhigteen oraah oo shancaa u xun, war xunay ka caado dhigteenba. Yahuud iyo nasaaro war fiican laga sugi maayo, qof Ilaahay beeniyey weligaadi war fiican ha ka sugin. Mithla maa ayiladii kii mathalkiisa oo qaalat ilyahuudu, yahuud ay tiri, oo tahliidkan waa isku raacsan tihiinba, yahuudna waxay daldalay, nasaarna waxay daldalaysaa, thaalithu thalaatin dadki yarna waa joogaan, adinkuna waxaa leedihin Ciise Ilaahay waa. Marka waana wereeriseen. Wuxuu yiri isku midaa tiine. Mithla maa kii mathalkiisi waay oo tahliidka ah ee qaalat ilyahuudu, yahuudna ay tiri, wa kullun dhammaan yahuud iyo nasaaraba lazimatu waxaa joogtaysay maqaalatun orah ayaa joogtaysay oo shancaau foolxun, war foolxun le kasoo yeeray yiri. Id waqti ayay joogtaysay hum yahuuduba istaqru lbada'a ay raacraaceen xasuusasho. Waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq inay ku cabiraanay rabaan, sida hadda ay bidcada sameysoo kale. Waxay leeyihin Ilahay waxaan markuu sameynayay waxaan ma xasuusneen. Ha, maxaa yeele badaa luqadda carabiga waxaa loo isticmaalaa adduhuur bacda alkhafa, wax kaa qarsan marka ay kuu soo muuqdaan, marka wax lasoo xasuusahay camal oo gadaal laga dareemayo. Marka waxay raarraaceen leeyahay marka albadaa soo xasuusasho. Wa kan badanaa how dhahay saaqa istiqraa'u raaraacitaankii oo u waday wabaa'an baatil ilayhim ila alyahuud, yahuudda u waday. Oo yahuudda waxay leeyihiin waxaan Ilaahay wuu sameeyey, waxaana wuu sameeyey. Waxa lagu haysta waxay tahay markuu ku xujay rabo Towreed iyo Injiil Furqaana lagu nasakhay, waa diidantihiin maahan oo haa, maxaa ku diideen oo Furqaan soo Ilaahay iskama leh? Waxay dhaheen Ilaahay markuu kuwaan soo dejinayay kadib wuxuu ogaaday maslaxada inay ku jirto Furqaan in lagu soo daro. Marka Furqaankiina daartiin heesta, anakana waxayna aan aaminsannahay haysaynaa. Marka Furqaanna Ilaahayaa soo dejiyey, waxay nasakday male, Towreed Injiil lama nasakhin. Marka Ilaahay waxay ka dhigeen marka inuu markii hore kuwaa soo dejinaya kana u ilowsanaay oo kana gadaal ka soo hindisay. Waayahay, wuxuu yidhi id waqtigay laazimeen hum yahuuduba istaqru lbada'a gadaal ka soo xasuusasho ay raaraaceen, afkaba waxay ka bixi la'yihiinba Ilahay waxaan gadaal ka soo xasuustay. Wa kan badanaahu dhahay saaqa istiqraa'u, istiqraa'u faacil uga dhigay saaqada raaraaciddu ee u waday ilayhim ila alyahuudi wabaa, waxay u wadda baadilkii u wadda u dhahay. Buuseyriya warka wato Radia allahu tacaala canhu wa ardaahu wa nawara allahu dariixahu. Wa araahum, aniga waa ogahayuu yidhi, yahuud iyo nasaaraba, lam yajcaluu inaysan yeeleynin alwaaxida, allaha keligii ah inaysan ka yeeleenba waa oguhu yidhi. Alqahaar, allaha wax kasta qasbi karo, filkhalqi, khalqiga dhexdiisa, faacilan maa shay inuu sameynaya yashaa oo doono yeeli maayaan. Ina allaha yafcalu maa yashaa, ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Ayaga ma ongolo. Marka waxay leeyihin ilahay waxna waa awoodaa, waxna ma awoodo. Ilan waxay waa dadkii yiriba waxaa noo ilaaha Ciise, haddana ay dhaheen Ciise hooyadiis dameer isla fuuleen. Imaamku waa tuu soo xujiyo marka ilaahiina ilaah isi saaran miya oo gacmo iyo lugo iyo ka samaysan iyo calool, oo haddana wuxuu yiri dameer fuuli kara miya u dhah. Hooyadiisa la fuusha, hooyadiisna waxaa dhahdeen ilaahay waaye. Wuxuu yiri dameerkaas xoog badana u dhahay, ilaahyaasha dhan qaadayo, dameerkaasoo kalena kama arkini. Marka imaamka mar walba ayuu ku xujiyahay, marka si dadkooda caqliga le wax u fahmaan. Dadka hadda dhahay beber aan wadnaa ee injiil bedelay ee diinka ku dheelay ee meelaha warqadaha la tataagan, wax ay wadaan kulli qalad waa. Haddii jaanis ku siiyaan oo saas aa u xujaysid, ayagu waaweyn oo 80 jirada ma xamili karaan. Haddana ilaahay xaq uguma talagelin, badigood waa kaa diidaan. Waaya wa araahum, aniga waa ogaa yahuud iyo nasaara, lam yajcaluu inaysan yeelin alwaaxida, allaha keligiisa, alqahaara, allahaasoo alqahaara ee qasbidda badan, filkhalqi, khalqiga dhexdiisa, faacilan maa shay falitaankiisa ilahay inuu qahaar ku yahay, yashaa oo doono. Ilahay waxuu doono alla awoodo wa. Jawazuu naskha mithla maa jawazuu lmaskha calayhim low anahum fuqahaau. Waayahay, waa gabayadii aan bilowgii aan uga soo sheekeyno oon dhahna sayidii Imaam Buuseyri luqadda wuxuu ka gaarsiin yahay heer sar. Maxaa yeeley culum badan oo waxaa jirta dadka bini aadamka isku keenitaankooda oo ku adkaanayo. Marka ka mandiq ahaan si ay u fududaato, waxaan leenahay low annahum fuqahaa waan ka bilaabaynaa macnaha. Low annahum yahuudda fuqahaa hadday dadku wax fahamsan ahaa lahaayeen, jawazuu waxay ongolaa lahaayeen ee banay lahaayeen annaskha in la nasakhay, mithla maa mid oo kale oo jawazuu ay u ongolaadeen almaskha in la bedelay calayhim yahuudda dushooda. Markay kibreen ee hallaabeen, ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaqad xaqiiqee calimtum aladiina ictadow. Yahuudda lala hadlaa, waxaad ogaateen kuwii ictadow xadgudbay ee waxaan ka leexda laga waayay, oo minkum yahuud xaali adinkeeda ka mid yihiin, fi sabti, maalinta sabtiga ku xadgudbay. Faqulnaa lahum, waxaan u dhahnay, kuunuu ahaada qiradatan daanyeero, khaasi'iina hoogay, khaa'ibiin ah ee dulloobay ahaada. Marka ilaahay maadaamuu suuratulbaqara inta badan yahuudda way ka sheekeysay qaabkoodii qaabdaradooda e la yidhi maalinta sabtiga ah ha ugaaranina, oo sabtigay dalbadeen dheheen sabtiga waxaan rabnaa, waa caqiida xumadooda. Lixda beri oo kale oo ilaahay adduunkan qabtay sabti wuu nastay dheheen. Waatuu ilahay leey wamaa masanaa min luquubin, ilahay ma taaban wax daalila, ilahay ma daalo, laysa ka mithlihi shay, daalkaba saa abuuray ilahi subxaanahu wa tacaala. Falidaa saydii Imaam Buuseyri tii uu ku caddayna ku markhaati kacaa. Marka haddii laga waayay marka sabtiga ha ugaaranay, sabtiga inay ugaartaan ay keeneen haddane oo la yidhi sabtiga ha taabanina, waa la imtixaana. Baddii la yidhi sabtiga ha ka ugaaranina, ha kala bixinina malaayga, xeebaheeda waxaa soo daadanaya sabtiga malaay. Waata aayadka ilahi qur-aanku leeyahy fi suurati alacraaf, shuracan, meel laga istaaga male xeebta maalinta sabtiga ah malayga. Waxay dheheen marka dhaafi mayna malaygan, waa dalda sabtiga haddana soo aadeen. Sidaas darteed marka ilaahi subxaanahu wa tacaala waa u goodiyey, imtixaan ahayd in la sabtiga maarata waxba ha taabanina, ilahi awooddiisoo tusiyey. Marka dadkii waxaa sameeyey o dhan daanyeeraa loo bedelay, daanyeeray naqdeen. Marka wuxuu dhaha haddaad ongoshihiin in daanyeero leedinka dhigay, ul maxaa ahaydeen bini aadan, maxaa leedin bedela daanyeero? Ayaduna wuxuu dhahay ma ilaahayaa kala jeedo wuxuu iloobay dadka inuu daanyeer ka dhigo, ul mau iloobay asoo bini aadamta ka dhigo daanyeer u bedelay. Haddaad dhahdiin lagama dhigin, daatada intaa la geynaa. Cashirkaasoo koobanoo shiiqa oo beedad badan ku sharaxaa, marka macnaheeda saasoo ula jeedaa. Low annahum hadday ahaa lahaayeen fuqahaau kuwa waxgarto, jawazuu waxay banay lahaayeen annaskha, in nasakh uu yimid qur-aanka way banay lahaayeen, mithla maa sidiioo kaleeto oo waxuu ka wadaa yacni mithla tajwiizihim, sida ayaga ay u baneeyeen almaskha bedelitaanka caleyhim dushooda la bedelay. Waa ogol yihiin in dad badan oo waalidkooda la bedelay, waa ogol yihiin.
Laakiin daanyeeradii markaas la bedelay sidooda ku dhinteen maahane, daanyarada hadda jooga maahan, waa la ibtiliyaya kuwaas. Daanyarada hadda joogo Ilaahi subxana wa tacaala waa wax sidaas ugu talagalay oo sida kusoo bilowda waa iyaga. Huwa maa huwa maaha ilaa an yurfaca alxukma, xugun in la kor yeelo un maahana, bilxukmi lagu kor yeelo. Naskha lagu sheega, wax kale lagalama jeedo. Ha, xugun ayaa waxaa lagu kor yeelaa xugun kale. Wuxuu yidhi marka wa khalqun abuuris oo fiihi fi lmaskhi, masakhaasi la abuuro, iyo wa amrun faritaan wax la isfaraba oo birafci lxukmi, xugun kale in lagu kor yeelo la isfaro, sawaaun ilahi agtiis waa ka egyihiin. Ha, dadkan shalay ayakoo bini aadan ahayo Ilahay wuxuu ka dhigay daanyeero, awooddiisaa yeeshay. Maantana haddii uu rabo sharcigaani sharci kaleo ku nasakha Ilahi subxana wa tacaala, ee annaka amarka Ilahay aan yeelno intaan daanyeerna la ka dhigin. Weli dad wax fahmaya maahan. Huwa waxaa leedahay maa huwa maaha usoo qadar maa ilaa waxaa rabtaa in anta nafyi keento dana ithbaat ah keento, wixii dhan isqabtaan. Ilaa an yurfaca alxukma, xugun in la kor yeelo un maahane, bilxukmi xukunka lagu kor yeelo, wa khalqun abuuritaan fiihi fi lmaskhi la abuuro, iyo wa amrun faritaan birafci lxukmi, xugun koryeelitaankiisa la isfaro, sawaaun ilahi agtiis waa ku egyihiin, ilahi wax dhib ku ama jiraan. Walixukmin xugun min azamaani zaman xaggiisa ka hada intihaaun dhammaashuu leeyahay. Walixukmin xugun intihaaun waa mid dhammaado oo min azamaani zaman ka ahaaday. Xugun sidiisaba waa dhammaana, waqtina waa bilaabana. Walixukmin xugun oo min azamaani zaman ka ahaadane ibtidaaun bilaabashuu leeyahay. Soonkan salaadaana la fara xilliyaa la bilaabay, iskama bilaaban ayka. Haddana qofkan haddoo dhinto waa ka dhamaatay, soon salaad lagama rabo, xilligay dhammaanaysaa. Sharcigan Ilaahi subxana wa tacaala intoo ugu talagala haddii u socota iraadada Ilahay saas kale iyo mashii'ada, hadduu rabo sharci kale oo keensana. Ha, sharcigaana waxaa uu leey jooji intii dhig adima iskale maya, sharcigan dhaqan geli. Waxaa la fiirina adii cabuudiyadaada inaad addoon tahay wax maqlaysa in kale. Yahuudii nasaare marka waa diidaneen waxaasoo dhan. Marka wuxuu dhahay waxaan sharciba xugun ba hadduu yimaado zaban oo imaha zaban waa dhammaha o dhan, maxaa ku diidantihiin? Tusaalo weli ka dharjina. Imaam Buuseyr wuxuu ahay nin aad fadiin u ah raxmatullahi caleyh, aad u fahmo badan oo aad u cilmi badan u ahay. Dagaal la-aan rabaa inuu wax u sheega, lakin dad wax yeelay maheen. Fasalowhum muslimiinay weydiiyow le Imaam Buuseyri, yahuud iyo nasaare, bal ii weydiiya bal akaana ma ahaaday naskhu nasakhitaan, amba fii maskihim waa ka bilaabi kartaa macnaha naskhu nasakhitaan liaayaatillaahi, ilaah aayadihiisa la nasakho, fii maskihi ma ahaadou dhahay, ayaga in la bedelo ma ahaatay, am ambase inshaaun bilaabitaan may ahaatou dhahay. Maxay ku jawaabayaan? Xujo hortaalla waay. Aayadaha Ilaahay in la nasakho wuxuu yidhi haddii aad diideen xataa, wuxuu yidhi masakhi adinka leydin bedelay maxaa la leeyahy? Wax la bilaabayo miya mase wax oo Ilahay gadaal oo kasoo xasuustay waay in la ogaado. Marka haddii ay dhahaan waa bilaabitaan oo waxaan wax bilow waay xataa hadday dhahaan, waxaa la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awel dadkan daanyeerada laga dhigay daanyeer muxuu uga bilaabi waayey? Waatay dad ahaayeen oo haddana loo bedelin daanyeer naqdaan, xujadaasaa qabanayso. Haddii ay dhahaan maya masakha keliyaha saxano, nasakha ma jira haddii ay dhahaanne, waxaa imaanaya dadkan daatadooda hore aw xujay ku naqanaya. Marka meel ay u kala wadaan male. Fasaluuhum weydiiya muslimiinay, akaana ma ahaaday fii masqihim ayaga bedelitaankooda dhexdooda naskhu nasakha ma ahaaday, akaana ma ahaaday naskhun liaayaatillaahi, ilahay aayadihiisa la nasakho, am ambase nasakh maahane inshaaun bilow miya? Ha, masakhaan lagu sameeyo daanyeerka laga dhigay dadkan markii kow la abuuraya maa daanyeer laga bilaabay mase dad ayagoo ha daanyeer loo bedelay? Ayagoo dada daanyeer loo bedelay. Sharcigan Toorada Injiil ayagoo joogaane furqaan inta la keeno waa la bedeli karaa, maxaa diidaya yiri Imaam Busayri. Waaya wabadaaun fii qowlihim nadima allaahu, wuxuu yidhi marka wabadaaun xasuusasho, waxaa dhahdeen Ilaahi subxaana wa tacaala markuu waxaan bedelay waxaanuu soo xasuustay. Ha, waaya marka Ilahay dib ku ogaashaa ku tilmaamtay inuu dib wax ka ogahay sida makhluuq camal. Marka dib ku ogaashahan oo xasuusashada ah fii qowlihim oo ayaka warkooda ah oo dhahay yahuud iyo nasaaro ay dhaheen nadima allaahu, Ilaahay ayaa ka shallaayay calaa khalqi aadam, aadam abuuritaankiisa, am amase khadaa'un gaf miyuu ku yahay? Runtood miya warkaas mise gaf uu ku yahay? Bal hala weydiiyo dhaydane, in la weydiiya la rabaa uu yiri. Wabadaaun bilaabashada fii qowlihim, wabadaaun xasuusashada lasoo xasuusto oo fii qowlihim qowlkooda ay ku dhaheen nadimallahu, ilahi wuxuu ka shaleeyay calaa khalqi aadam, aadam inuu abuuro. Ilan bini aadamkii adduunkan kulligood Ilaahay adeeci maayaan, caasinimay la yimideen, yahuud iyo nasaara bini aadam waay. Marka waxaasoo dhan ay leeyihin Ilahay waa ka shalaayay ay leeyihiin, Ilaahay inuu ka shalaaya hala weydiiye. Ilahay maa ka shalaaya waxaan Aadam inuu abuuro oo Ilaahay Aadam ma dhaafi karin miya? Ilahay maa wuxuu sameeyey ka shalahay sida makhluuq camal amase khadaa'un khalad waayo oo Ilaahay ku gala waxaan? Marka waxay ka jawaabi karaan maa, laakiin waxaa dhahaysaa subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ha, nimankaas Qur-aanka lagu laday wax maqlaayaan. Ilahay asaa xumaan o dhan ka nasahan. Wax ay sheegaan Ilahay wax ka weyn oo ka sarreeya oo ka sharaf badan waay. Marka Ilahay uma qalmo inuu qaldamo, uma qaldamo, uma qalmo. Ilahay wuxuu sameey inuu ka shalayan uma qalmo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu raba sameeya waa Ilaahay subxana wa tacala. Cid wax ku waajibisana male Ilahay, cid wax ka xarimtana male. Laa yus'al camaa yafcal wahum yus'aluuna. Ilahay wax la weydiima wuxuu sameey, maxaa u samaysay, wuxuu ka tagana lima taragta lama dhihi karo Ilahi subxana wa tacala, maxaa uga tagtay. Amase maxallaahu, Ilaahay miyaa tiray? Waa yahay, Ilaahay miyaa tiray uu yidhi aayata leyli, habeenkii calaamadeedii, dukran min dukrin, xasuusasho darteed ma u tirtiray, bacda sahwin, iloobitaanka bacdi, liyuujada si loo helo al imsaa, maalin loo helo. Ha, Ilaahay habeen ma unta abuuray asoo maalin ogeyn oo haddana isir mugdigan laguma jiri karo, oo intoo maalin soo xasuustay mau habeenkii intoo tirtiray oo haddana maalin keenay? Ee maalintii maxay usii joogeysa marka haddana habeen maxay ugu naqanay? Maya, Ilaahay habeenuu keenaa, maalinuu keenaa. Ilahay habeenuu keenaa, maalinuu keenaa. Ilahayna sharciga sawr ka horabuu keenaa, ha ka horan waa dira. Ha, hadda tusaale ahaan dadaa maalin ku jira, dadna habeenay ku jiraan. Maxay ku socotaa? Ilahay awoodiisa. Ha, qof walba Ilahay xilliguu rabo xataa habeen uga dhigaa, qofka xilligu rabana maalin uga dhigaa meesha raba Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay awoodiisa saasa. Ha, intaasaa marka la fahamsii waayo. Amaxa Allaahu, Ilaahay ma wuxuu tiray, amaxa Allahu, Ilahay ma wuxuu ku tiray aayata leyli, habeenkii calaamadiisii, dukran min dukrin, xasuusasho darteed, bacda saawin, markuu ilooba kabacdi, liyuujada si loo helo alimsaau, galab iyo habeen si loo maalin si loo helo. Am bal iskaba dhaafi, waxaa ii weydiisaa yahuudan gebgeble. Wuxuu yidhi badaa lililaahi fii dabxi Ismaaciila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma waxaa u muuqday fii dabxi Isxaaqa amba Ismaaciila? Kitaabu siira inta badan waxay qoraan dabxigaasi qofkii la biray rabay oo fadaynaahu bidabxin cadiim uu leeyahay, oo Nabiyullahi Ibraahim inuu biray oo rabo wiilashiisa Ismaaciil Isxaaq asaa dhalay inuu ahaa Ismaaciil. Laakiin culamaau siira qaara waxay qabaan inuu Isxaaq yahay. Marka waxaa raajaxsan inuu Ismaaciil yahayo. Markaasi Maka wax jooga waxay tahay ninka la yihahdo Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Laakiin maadaama bacdu siyar ay qabaan gabaygana ay u sahlan tahay Ismaaciil Isxaaq waa sal lasheene maantay Isxaaq in la dhaho gabaygan ay u sahlan tahay, Sayidi Imaam Buusayr Isxaaq oo isticmaal Isxaaq ku macnahayna. Amase badaa waxaa u muuqda lililaahi, Ilaahay ma waxaa u muuqda dhahay fii dabxi Isxaaqa, Isxaaq bireentiisi, oo waqad kaana alamru fiihi, bireentaas dhexdeeda amarkana ma wuxuu ahaaday madlaaun, mid hore u jiray u ahaaday. Arrinkan arrin hore u jira miya mase arrin hadeertaan xoogaa Ilaahay oo bilaabayo hadda oo soo xasuusto? Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi hala bireeyo Ismaaciil amba Isxaaq ka u qaadataba. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada wuxuu ka soo diray Sayidunaa Jibriil calayhi salaam, wan weyn oo qurux badan jannada ka wado, wafadaynaahu bidibxin cadiim, joojialim kasoo birey rabo. Amarka qaadashadiisii addoonnimada le lagu fiiriha mahane, Ilahay subxana wa tacala hadduu doon laha waa la bireela. Ilahay ma dooni subxana wa tacaala, waan lagu amray Nabiyullahi Ibraahim inuu wiilkiisa bireey, asigana waa adeecay, nebi kale u ahay. Aabi birey u dhahay, dhiiggayga fanigaas inuu ku gaarin. Qiso dheer waay. Waa yahay. Oo amase maa xarama Allaahu weydiiyu yidhi, Ilaahay ma xarimin miya? Maa xarama alilaahu, Ilaahay ma xarimin miya nikaaxa alukhti, walaal gabar walaala in la nikaaxsado, bacda taxliili, markii la xalilay ka bacdi? Ilan waxaan la soconnaa qisadii hore ee Aadam iyo aan kasoo sheekeynaya Xaawo, ilmahooda inay u dhalaayeen wiilii gabar mataanaa hal mar, wiilii gabar 20 maray dhashay, wiilii gabar, wiilii gabar, mataano mataano. Qaabiil Haabiil waxay isku dileen maxay tahay? Yacni ninka la yihahda Qaabiila curda Haabiilana ku xogay. Qaabiil walaashiis Iqliima waxaa la yidhi Haabiil ha guursado. Qaabiilu adna Haabiil walaashiis guurso. Asuu wuxuu yidhi walaashay walaashiis ka qurux badan, walaashayan guursaa, war Iqliimaan guursanaa. Asuu Haabiil dilay, Iqliima duurka la galay. Ilaahay duurka ku haliyay kulligood, wax ka haray male. Marka markaas maxaa la xalilay? Marka ilaan si haddii loo fiirsho labadii caloosha xataa aan isku mar aanan gelin oo isla dhashay, xataa aabba hadduu gooni u dhalo iyo hadday hooyo gooni u dhashay xataa hadeertaan walaal waayo waa la xarimay. Qof walaala ma guursan kartid, oo amba hooyadaa dhashay amba aabbaha dhalay, iskaba dhaafe isku mar caloosha ma gelin dhehdeeda. Waagii horene labada isku mar caloosha aanan gelin waxaa laga dhigay qof ajnabiya camal, waa la isku darayay Aadam, ilaa makhluuq kale ku tarmaayaan male. Marka ii weydiiyu yiri, haddii wax la socdaan ay kitaabadooda ka arkeen, bal ii weydiiye.
Ow amase wuxuu yidhi maa xarama alilaahu, ilaahay ma xarimin miya nikaaxa alukhti, gabar walaala in la nikaaxsado, bacda taxliili, markii la xalay ka bacdi. Fa huwa arrinkaas aan sheego dha walaal in la nikaaxsado ah azinaau macsi waa yiri hadeer sidii Imaam Buusayri. Run waay. Marka xuguna xugun lagu kor yeela, fiiri masalada. Ha shalay maxaa jiray? In gabar walaal iyo walaal isguursadaan, kadibna xukunkii waa la joojiyey, xugun waxaa la keena ah labada isla dhalatay inay isguursan karin. Marka in inta la keeno Towreed iyo Injiil, haddana Furqaan la keenay, meel lagu tiirsho, kuwaan la isticmaalo, maxay dhibay yiri Imaam Buusayri. Wax ma maqlaan marka. Madhabkoodi iyo manhajkoodi waxaa moodaa dadkan bidcada oo dhagaha adagle inay wataan inta badan. Marka wuxuu tilmaamaa xumaanta ee leedahay yahuud oo sidii Imaam Buusayri oo sii tilmaamaa radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Laa tukadib ana alyahuuda waqad zaaquu can ilxaqi macsharun lu'amaau jaxaduu lmustafa waaamana bidaaquuti qowmun hum cindahum shurafaau qataluu alanbiyaaa waittakhaduu alcijla ilaa anahum hum sufahaau wasafiihun man saa'ahu lmanu wasaal wahuwa ardaahu lfumu walqithaau muli'at bilkhabiisi minhum buduunun fahiya naarun dibaaquha alamcaau low uriiduu fi xaali sabtin bikhayrin kaana sabtan ladayhim alarbicaau huwa yowmun mubaarakun qiila litaasriifi fiihi min alyahuudi ictidaau. Sayidi Imaam Buusayri wuxuu leeyahy marka tilmaamta xumeed yahuudda markuu bixin rabo: laa tukadib, habeenin walaalkeeyow, cana alyahuuda, dadkan diinta ka laabtay yahuudda ah, walxaal qad xaqiiqe zaaquu ay ka leexdeen can ilxaqi, xaqa ay ka leexdeen, macsharun inay yihiin uu yiri koox lu'amaawun aada u xun. Yahuudda daa maqasho dhagaha faraha gasho, kadib waa balaayo timidba, shiica meel laga gala leeyahay oo wahaabiya meel laga gala leeyahay, fitna o dhan maa iska badata hadda. Marka gruub kastoo xumaan lagu sheego iska jir walaalkay, ka digtoonow, ka qiyaas qaado. Yahuud iyo nasaaro waab iska jiray, ilmaagana waa ka ilaashaysaa, ilmaaga dugsigaa geehaysay, madrasadaa ku xiraysay, wacdigaa dhegeysayso, iyaysan shiica ku lahaan iyo wahaabiyo. Ayagana waa macshar lu'amaa, guruuba xunxun waay oo liito oo caqiidada khilaafay. Laa tukadib, habeenin, ana alyahuuda, yahuudda, walxaal qad xaqe zaaquu ay ka leexdeen can alxaqi, xaqi ay ka leexdeen, yahuudda inay yihiin macsharun, waa ismu inadi, inay yihiin guruub amba koox lu'amaa ee xun. Jaxadulmustafa, nabiga la doortay beeniyeenay diideen, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wa aamana qowmun, qoom ayaa rumeeyey, bidaaquuti, sanabka daaquud la yihahdo rumeeyey, waa qoomka Quraysha kooda. Hum ayagana cindahum, yahuudda agtooda, shurafaa, kuwa qiimo kale waay. Yahuudda marka diintay diidanta nabigay diideen, haddana Abujahal iyo nimankii fidnadoodii, Abulahab iyo balaayo o dhan iyo inta ugu xumeed Quraysh oo mufsidiinheedna way rabaan. Qalbigaa qalalay, ilan waxay ka midaysan yihiin balaayo iyo sanab. Jaxadu lmustafaa, nabi Maxameday diideen, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wa aamana qowmun, qoom ayaa rumeeyey, bidaaquut, sanabka daaquut la dhow rumeeyey. Hum ayaga qoomkaas aan sheega waa Qureysha, cindahum, yahuudda agtooda, shurafaa, kuwa qiimo kula waay oo la qiimeeyo. Marka dad wanaagsan baa dee kuwaas agtooda ka yihiin, nabigan ay diidayaan, waxay qiimo leeyihiin maloo dhahay yahuudda. Marka weligaa hayeen waa fiican yihiin. Macsharun lu'amaa'udi oo wuxuu kusii baxshay sheikha macrifo badan. Maxay kale ku xun yihiin? Ilan wuxuu ku dhahay weligaa habeenin yahuud inay xun tahay. Wuxuu yihi qatalul ambiyaa, ambiyaday dileen, hal maalin ay 70 nebiyan dileen. Nimankaas niman aad u xun waay. Watakhaduu, waxayna ka dhigteen, alcijla, dibi, dibiya ilaahay ka dhigteen. Ila Musaamir waa tuuri dibigan caabuda. Qisada Qur-aanka Ilahay ka buuxdaa, qofka tafsiirka yaqaan waa u sahlan tahay. Waxa Imaam Buusayri uu ka hadlaya wuxuu ugu talagalay qof tafsiirka ishmaam kule, tafsiirka wax ka yaqaan, axaadiista nebiga wax ka yaqaan, siiradana wax ka yaqaan. Waxa laga yaaba qof kalena u dhex yabaalo, laakiin si kastoo u yabaasho waa ka fahmaysaa. Sayidi Imaam Buusayri kaana kalaamu sadiid, hadalkiisa hadal aad u macaan u ahay, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Qataluu, way dileen uu yidhi, alambiyaa, ambiyay dileen yahuudda. Watakhaduu lcijla, dibina waxay ka dhigteen ilaah. Alaa hoy iska jira waay. Ha inahum ayaga hum kuwaas yahuudda ah asufahaa, waa kuwa dabaalla ah, waa kuwa dabaalla ah, dabaalnimada madaxun ay jirta, iska jira. Wasafiihun man, wasafiihun dabaalku man waay saa'ahu lmanu, dabaalnimadu caddaynaa. Marka sheekh wax allaala waxau sheego, yani wuxuu ka dhigaa in la hor fadhiya camal oo daliilkan la yiri aqoontiisa meesha gaarsiineed.
Saa'ahu oo xumeeyeba waa ka hallaabou dhahay almanu malab cirki. Ha meelu ku tiirsan waa la dhaha malab cirki. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi Ilaahay caabuda, wixii leedahay farafartooma. Cirkaas sida roob camal waxaa loo keenay wax sida malab u dhadhamayo macaana malab. Marka casal aa la dhihi lahay amba waxaa la dhihi lahay shahdi sida malabka loo yaqaan, laakiin manni waxaa loo yidhi wax macaan badan oo ahay oo shabahayo dhadhanka malabka, ilaan intii la dhadhansho malabaa u macaan. Marka sida malabka u macaanay iyo wasalwa hilib shimbir oo la solay. Dadka meelahan jooga Yurub iyo America waxay jecel yihiin jikinkay jecel yihiin. Marka jikinkaasaa kasii macaan, malabkana waa jecelnahay, waxaasaa kasii macaan Ilahi uu bixiyahay. Marka way diideen uu yiri, waa iska xumeeyeenba. Oo wa ardaahu wuxuuna ku raadli noqdo dhahay safiihaas qofkaas dabaalka waxa uu yiri wuxuu raadli ku noqday, ilaan wuxuu rabaa moogta inuu malabkii sababtay ku diideen ou sheego, qur-aankana waa looga soo hadlay. Wa ardaahu markaas waxay ku raadli noqdeen u dhahay alfumu qamadi, qamadiyan rabnaa dhi anaka inaan beereen iska falano oon aan helna aan rabnaa dhin raashinkeena, iyo walqithaau qijaar. Marka qithaa waxaa waaye qijaarka caadiga, qijaarkan oo dheefshiidkii waxaas loo cuno, dadka sokorta qaba iyo dadka bugtaan socodka iyo waa anfacaysaa, energy badana laga helaa. Laakiin wuxuu uun ku egyahay faakihaadkaas iyo qudaartaas uu ku egyahay maana wax malab cir gaaraya ma ahayn. Waxa qamadina waa taqaanaa, waa iska fuumkan fuumaa la dhahaa. Marka waa iska qamadi, marna toona toonta lagu magacaabaa luqadda carabiga, ayadaa noocyo badan, laakiin hadda maanta booska ay ku jirto waxay ka dhigan tahay iyadoo qamadii. Wasafiihu man qof ayaa dabaalow dhahay, mankaasoo saa'ahu lmanu malab cirki iska xumeeyey, waa diideen. Ilahi wuxuu yiri wadalalnaa calayhim alghamaama, daruur ayaan huwinay ayaga. Ilan waxaa la diiday tiihay galeen 40 sano, meesha saa ka tagaan caawa kusoo noqaan, meesha saa ka tagaan saa kusoo noqaan, 40 sanatan yatiihuuna fi lardi, suuratulmaa'ida fiiri. Suuratulbaqara ilahi marka wuxuu ku leey wadalalnaa calayhim alghamaam, maadaama tiih ku jiraan Ilahay naxariistiisa wuxuu gelshay daruur see qoraxda u dilin. Ila qof saaka meesha ka baad caawa kusoo noqaysa, bir nolosha bilaabayso, muddo 40 sana warafaade waa ku dhima lahaayeen. Daruur Ilaahay oo hoojiyey. Wa anzalnaa calayhim ilmanna wasalwa. Manigan Imaam Buusir jeebkiisa kama keenin, qur-aankii ku jirta. Malab cirki iyo wasalwa iyo waxaa leedahay shimbirihii la solay, waa shimbiro jamc waay, la solay ayaa loo keenaya, hilibkoo macaan badan oo isku dhuuqa waa fahmi lahayn. Hilib owlow wuxuu iska hayba sayidu dacaam, raashin la cun dhan hilibaa u fiican. Haddana shimbiro la dudubay ee macaan badan si fiican busteekigoodii hooshooda iyo caraftooda ay saaran tahay ayaa loo keenaa, waagi beri iska dhuuqayaan. Marka wuxuu yiri waxaa dabaala wa ardaahu, markaasaa waxaa rida gelisay raadi ku noqdeen ku faraxsan yihiin alfumu qamadi iyo walqithaau qijaar, qamadii qijaar xaan ku fala aan oo haysto malab iyo hilib waaya. Muli'at waxaa la buuxiya buduuna caloolayaal oo minhum yahuudda xaggooda xaalay ka ahaatay bilkhabiisi qurun ayaa laga buuxiyey. Fahiya caloolayaashaasuna naarun shaamilatu naarin, naar mid kulminaysa waaye. Dibaaquhaa waxaana daboolaya yiri al imcaau, mindhiciro ayaa daboolaya. Marka waa dad calooshad u shaqaystayaala, wax xun keliya inay cunaanay rabaan. Marka waxa xun ay cunayaan waxay ku naqanaya waxaad u liito. Muli'ad waa la buuxiyey buduuna caloolayaal minhum xaalay ka ahaatay yahuudda xaggooda bilkhabiisi qurun ayaa laga buuxiyey. Fahiya calooshaas aan sheegaya wuxuu yiri naarun waa naar, shaamilatu naarin usoo qadar, sharax saasuu leeyahay. Waayahay aa loo soo qadara u dhahay. Waayahay dibaaquhaa naartaasoo dibaaquhaa ay dabooleyso al amcaau mindhicirada ay dabooleyso. Sayid Imaam Buuseyr wuxuu leeyahy raximahu llahu tacaala, low uriiduu marka haddii wuxuu yiri la dooni lahay fii xaali sabtin, maalinka sabtigaan ka sheekeynay waa laga diido wel. Waxaa la yidhi maalin kee rabtiin? Sabtigu Ilaahay nasay dhen, ma Ilaahay aadaalay, wamaa masanaa min luquubin waaye. Marka sabtigaa nasaynay dhen, sabtigaa nasaynaa markay dheheen Ilahay awooddiisaas waxaa laga dhigay. Marka maalin sabtiga maalmaha kale waa ka malaay badan tahay badda. Marka waa dad wax maqliin oo addoonnimada diyaar aan u hayn, waxay dheheen sabtiga laftirkiisaan rabnaa inaan qararamsan. Waa dad sooma la yidhi camal oo raashinka u macaado kale waa u fasaado waay. Sabtiga marka ayaga maxaa kala qabsa? Sabtigaa laga sheekeynaa. Marka Imaam Busir wuxuu low uriidu haddii lala dooni lahay majhuuli fii xaali sabtin, maalintii sabtiga haddii bikhayrin lala dooni lahay, lakaana sabtan, sabtiga wuxuu ahaa lahay ladihim agtooda alarbicaa maalin barakaysa. Alarbicaa muxuu yiri marka? Alarbicaa waa maalinta Ilaahi subxaana watacaala nuur uu abuuray. Ilahay markaas wuxuu abuuray, laakiin waxaa la dhahaa maalinta arbacada barakada ee wadata waxaa kamid a nuuraa la abuuray. Nuurka Ilahay dhihimaysa, nuuraa la abuuray sidiisaba Ilahay nuurkaasa iskale. Waxa dhan ba adduunka Ilahay asaa milkiyo iskale. Ilahay wax marka hore buu abuuraa. Ilaahay nuur uu abuuray, maalin arbaco abuuray. Marka maalin arbaca maalin barakaysa soo maanaha. Ilaahay hadduu ugu talagalo sabtiga laftirkiisa arbaca looga dhigi lahay, asi ku raaxaysanaa sabtiga, laakiin looguma talagalin dad haleysanaan. Marka sidii Imaam Buusir wuxuu leeyahay al arbicaa, waxaa laga yaabaa arbaca inaa maqasho.
Labada waa la dhihi karaa, xataa al arbuca waa la dhihi karaa, laakiin lama isticmaalo. Lakin luqadda carabiga ku bannaan tahay qofka inuu dhaho arbuca, inuu dhaho arbica, inuu dhaho arbaca. Marka labadaasaan u badannaha, arbaca iyo arbica. Marka arbica Imaam Buusiri haduu yiri sax, arbaca haddaad tirahda sax, arbuca haddaad tirahdan sax, waa muthalath. Huwa maalinkaas sabtiga yoomun maalin waaye, mubaarakun ee la barakeeyo, barakeysan waa yiri, maalin aad u fiican waa yiri. Qiila waxaa la yiri marka maalintaasi litasriifi shaqada ictidaa'un waa xadgudub fiihi maalinkaas dhexdiisa la shaqeeyo min alyahuudi, yahuudda xaggeeda xaalay ka ahaatay maalintaas. Yahuudda waxay li qof isnuuxi karta maalinka sabtiga male, waa maalin barakeysan, jooga, ha shaqaynina, xadgudub ku tahay, ma ugaara kartiin, malaay badda kale ma soo bixi kartiin, malaaygiina xeebta u imaha, baddu ka soo baxa magagiis maalinka sabtiga, maalmaha kalena waa raadis iyo maqaal inta dhig iyo shaydaan intuu yimid wuxuu yiri baddaa laydin diiday, badda biyaheeda jeexa, xaafadda soo galshi, xaafaddu malaaga idinkugu imaan, markaas ka cuna, badda ma idinka aadeen. Waa xiilad iyo mirariq, waa dadkii kabaha dhaqayo dhan weyse qaadayna ee qofka dhimata xataa kabaha kula dukay, waa xiilad iyo farsamo iyo mirariq maan, waxaas diin maan. Marka diin xumada wahaabiyada waa ka yaabaysaa markaad yahuudda systemkooda markaa akhriso, aad iyo caqiidadooda iyo cibaadadoodaba u qaribanta. Ilaah soo hanuuniyo. Waaya fa bidulmin muxuu yiri marka sayidi Imaam Busayri raximah llahu tacaala: fabidulmin minhum wa kufrin cadathum dayibaatun fi tarkihina ibtidaa'un khudicuu bilmunaafiqiina wahal yunfaqu ilaa calaa safihati shaqaau, calaa safiihi shaqaau, wadma'anuu biqowli alaxzaabi ikhwaanihim inana lakum awliyaau, xalafuuhum wakhalafuuhum walam adri limaada tukhaalifa alxulafaau, aslamuuhum liawali lxashri lam micaduhum saadiqun walaa lilaau, sakana arubcu walkharaabu quluuban wa buyuutahan minhum nacaaha aljalaau, wa biyowmi alaxzaabi izaqat alabsaaru fiihi wadalat alaaraau. Fabidulmin, sidi Imaam Busiri raximah llahu tacaala wanawara allahu dariixahu wa askanahu fasiixa jannaatihi, wuxuu leeyahay fabidulmin, fabisababi dulmin, dulmi sababtiisa, minhum yahuudda xaggeeda xaalow ka ahaaday, iyo wa kufrin gaalnimo sababteeda ayaa cadathum looga tagsiiyey yahuudda dayibaatun waxyaabihii wan wanaagsanaa o dhan. Malab cirkiya laga goostay, kheyrkii o dhan baa laga goostay, salwigiia laga goostay, hilib la siimaayo, sayidu dacaam ayagaa diiday iyo busteekigii macaanay. Fii tarkihinna ayaga ka tegitaankooda a looga qaatou yiri ibtilaau balaaye ku noqotay o dhah, dayibaadka in laga qaato fii tarkihinna ayagaa ilan ka tegay, waxay dheheen ma rabne beerta inta aadnaa waxaan rabnaa qijaar iyo qamadii. Marka balaayey ku noqota dani bijaarkii qamadigiina wax lagu noolaa karo maahan, malab cirki inuu fiicnaayay ayay gadaal ka dareemeen, waxay ka gaaraanna mare ilan yahuudda waa madax adkaan, balaayi ahayn dad saan yeel haddii loo sida kalena yeelaan jeclaay ahayn. Ilahi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay marka fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum aan u xalilnay, wa bisadihim ayay ka jeedinteeda oo kathiiran in badan ay ka jeediyeen can sabiililah ay ka jeediyeena, waxaasoo dhan dulmigaas ku dhacay. Aayaddii suuratulmaa-ida laftirkeeda uu sayidii suuratunisaa dheh, aayaddaas laftirkeeda uu sayidii Imaam Albusayri raximah llahu tacaala oo wuxuu ka baxay ishaaro. Qofka qur-aankii qaamka wuxuu ka fahma wax dhan muu sheegaa, waxay tahay qur-aanka ishaaro kaa tusa, xadiistuu ku tusiyaa, siiraduu ku tusina. Fa bidulmin, fa bisababi dulmin, dulmi sababtiisa oo minhum yahuudda xaggeeda ka aaday oo kufrin gaalnimo darteed ayaa cadatum dayibaatin waxyaabaha wanaagsan looga qaatay o dhan fii tarkihina ayay ka tegitaankooda darteed ibtilaaun balaayin waa ku noqotay. Waaya ibtilaaun daarata mubtadayso oo balaayo ayay ku noqotay dhe fii tarkihina ayay ka tegitaankooda khudacu. Waaya marka imaamka haddana wuxuu ku tusinaa aayado kale oo ilahay qur-aankiisa ku yidhi: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina, kuwa munaafiquu maxay dhaheen marka? Yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Yahuudda maxay ku dhaheen? Lain ukhrijtum lanakhrujanna, haddii laydin qaxiyo oo madiina laydinka qaxiyo, lanakhrujanna macakum, waa idinla qaxayna, waa idinla baxayna dheheen. Wain quutiltum, haddii laydin tumo oo dhegaha laydinka jafan, lanansuranakum, waa idin caawinayna dheheen. Beenay ku daldaleen, beentuu ka hadlaa marka ila qur-aanka ka fahmay suuratulxashri fiiri, munaafiqiin beenay u sheegeen dadki dhahay muslimiinana, laakiin yahuudda la jiray beenay u sheegeen. Markii yahuudda la aaday ayaga waa dhuunteen.
Khudicuu waxaa lagu qayaana dhe marka yahuudi bilmunaafiqiina, munaafiqiin lagu qayaan. Wahal yunfaqu ma siiyaahu dhahay ashaqaa'u nasiib xumada ilaa cala safiihi mid dabaala un maahane, mid dabaala maahane. Qof kale ma adiga nasiib darada oo shaqinimada ah may waxay u aragtaa u dhahay wax nafaqa ah. Wahal yunfaqu ma la siiyaahu dhahay markaas ashaqaa'u nasiib xumada ma la siiyaa ilaa cala safiihi dabaal un maahane ma la siiyaa u dhahay, lama siihayo. Marka qofka dabaal hadduu yahay xataa waxa la sheegaa ma kontrooli karo. Munaafiqiina u yimideen yahuuddii joogtay Madiina oo reer Bani Nadiir, waxaan ka socdaan reer Bani Qureeda 700 maalin laga dil dagaal ku dhuftay. Reer Bani Nadiir waxaa ku dhaca marka haddaa laga hadlaya. Marka ayakan waxaa la yidhi hubka daadsha, dhufaysyo badan ay sameysteen, kulli waa laga gudbo, waa loo tegey. Markay arkeen talin faraha ka baxday, reer Bani Qureedan la laayay, way isdhiibeen. Marka waxay dhaheen wax haragtiin naga sameysta, laakiin yaana la dilin. Waxaa la yidhi qof idinka hari karta male, kulligiin waxaa ku aruurtiin Shaam. Shaam qof kasta ka marta madaxa laga gooyaa. Intaanoo makhluuq haddii ay soo dhiibeen hal nabadgelishaa la yidhi. Marka maanta yaan la dilin, ilaan dadka sayidkoodaa jooga Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aadna waa u naxariis badnaa nebiga, laakiin wax kas diintuu ka hormarihayay. Shaam kamase koo mari kartiin, saddexdii qoysna hal ratiya rarahayana la yidhi waa baxayaan, inta kalena haniimo waa ka tegaysiin. Amara lagu soo rogo, amarkay yeeleen. Aawa marka munaafiqiintii dhaheen waa idinla dagaalamen, waxba u qab waayeen. Tii oo marka imaamka uu sarbeebaa qofkii marka tafsiirka waxaa saas u fahamsanay waa u fududa waxaa inuu fahmo, laakiin imaamka maanta dhan tafsiirka ma geli kariyo. Khudicuu waa lagu qayaanay bilmunaafiqiina, munaafiqiinta lagu qayaanay, gaaladii la qayaana. Wahal yunfaqu ashaqaau nasiib xumada miyaa nafaqaynayo ilaa calaa safiyi dabaal bisuu nafaqeeya dha waaye. Wadma-anuu waxay ku xasileen biqowli laxzaabi, axzaabtii qowlkooda. Waa niman waxay ayeen 10,000 ikhwaanahum walaalahood, waa munaafiqiintii mogta. Inanaa anaka lakum waxaa idin dheen owliyaa kuwa idin caawinayo. Ila Ilahi qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay markii saas la yidhi walaa nudiicu fiikum axadan abadan wain quutiltum, waxay dheheen lanansurannakum, haddii far la idin saaro anakaaba idin caawinayn idin gargaarayn. Tii oo marka cabir ka baxshay wuxuu yiri wadma-anu way ku xasileen, way ka daadegtaba, niyadday ku dhisteenba biqowlil axzaabi, 10,000 munaafiqiintii iyo gaalada iskula jireen Quraysh, ikhwaanihim walaalahood qoolkooda, inanaa anaga lakum adinka waxaa idin nahay owliyaa kuwa idin caawiha idin hiilihay. Eebaagu uma hiilin, waa la kala dhuuntay. Ha nebigu wuxuu maqla marka in khayaana meesha ay ka soo socoto, kadibna dhufaysada dhan waa lagu jabshay, waa loogu tegay meeshoodii, waa laga raray. Wuxuu leeyahay sayidi Imaam Busayri xaalafuuhum way u dhaarteen munaafiqiinta, waxay u dhaarteen yahuudda, waa idin caawin ay ugu dhaarteen. Wa khaalafuuhum wayna khilaafeen oo kadib way uga baxeenba, nooma heysiina dheh haddana. Walam adri aniga ma ogi, Imaam Busayri adoo ku tusina waxuu inaan ku mashquusho waa ogyahay. Walam adri aniga ma ogi oo yiri limaada sabab takhaalafa alxulafaau dadkii isbahaysiga ahay ee u khilaafeen, isbahaysiyaan nahay yahuudi leeda lama hadli kara, aw munaafiqiinta dheheen muxuu caawi aniga ma ogiye. Marka luqadda carabi waxaa lagu dhahaa yani tajaahul caarif, qof wax og markuu wax ismoogeysiiyo way dhacdaa, carabigiina waa ka buuxaa. Marka Imaam Busayri asoo og ayuu isku moogeysiiyey, yani wuxuu rabaa qofka mukhaadabka la hadlayo oo qasiidada tarjumayo barahay qofkaas inuu ku mashquulo siirada, inuu u laabto u dhaho maxay tahay waxaan uu ku mashquulo. Marka intibaahaas uu kala dan leeyahay maan intaanu sharaxuya waana sii sharax rabay weli, laakiin su-aasha waxay tahay su-aal mukhaadabka la weydiiyey. Xaalafuuhum uu yiri sayidi Imaam Busayri radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, munaafiqiinta u dhaarteen yahuudi, wallahi waa idin caaweynay dheheen, waa ka dhadhacsiiyeen ilan qalbiga u deji rabaan. Wa khaalafuuhum waana khilaafeen waa uga baxeen. Walam adri aniga ma ogi limaada maxaba takhaalafa alxulafaau isbaahisiga ee isku khilaafeen, maxay u khilaafayaan, may caawiyaan. Takhaalafa calaa wasni tafaacala ee isku khilaafeen le waa iskhilaafeen, waa kala baxeen, xab iskuma sheegayan markaas. Waayahay markii loo caawi waayey reer Bani Nadiire ee laga kor tegey wixii ku dhacay uu imaamka marka taabana. Marka Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay huwa aladii akhraja aladiina kafaruu, ilahay waa allihii kuwa bixiyey gaaloobe min ahli kitaabi liawali lxashri, kulankii kiisii koowaadba oo faraha la isku dhigayay ha ayaa la bixiyey ayaka. Shirki ugu koowaad ee faraha la isi saaro nimankaas waa la bixiyey. Maa danantum an yakhrujuu wadannuu anahum maanicatuhum xusuunahum, waxay u maleehayeen dhuufeysyada ay samaysteenba inaan lasoo mari karin, dhuufeysadaas ay difaacayaan u maleehayen, waxay maleehayeen waxayna dhacay dhufeyska dhamaan lasoo gudbi, korkooda lasoo istaagay, waa isdhiibeen. Marka hadduu ka hadlaa Imaam Busayri markay isdhiibeen oo baxa la yiri barkada la idinka qaaday.
Aslamuuhum way isi soo dhiibeen uu dhahay. Waayahay, liawali alxashri, shirmadii koowaad iyo dagaalkii koowaadba waa isi soo dhiibeen oo waa la bixiyey, ayaga laftirkooda waa la dhiibay. Laa miicaaduhum, ballantoodu ma aha, saadiqun mid runa ma ahan, walaa iilaau, dhaartoodana mid runa ma aha. Dhaartii hadda oo ka hadlay iyo ballantii oo ka hadlay beenteed oo sheegaa marka qaabkii haddana isku diideen. Wuxuu yidhi aslamuuhum, waa isi soo dhiibeen, liawali lxashri, ha duulaanka bilowgiisiiba markii la kor tegaba isla markii gacmahay kor taageen, waa dagaalami waayeen. Laa miicaaduhum, ballantoodina ma ahan, oo yahuud iyo munaafiqiin waxba waxay ku ballami karaan male, ballantoodu ma aha, saadiqun mid runa ma aha, walaa iilaa, dhaartoodan run maaha. Weligaa munaafiqna ha aaminin, yahuudna ha aaminin. Imaam Buusiri leeyahay. Maxay hadda bidcada anaka wahaabiyadan weliba anaka naga yaabis waa 200 sano ma dhamo. Sayid Imaam Buusiri wuxuu ka hadlaa 800 sano ka hor waay. Marka qofka hadda wax sheegayso waa inay ayaga horta ku darto, ilaan barakalaawoshin waay, ummadda Ilahay uga digto. Haddii aysan uga digin waxaa daad waay guriga kugu soo galaan, fitna waa, fitna waa. Ilaahu fitnadaas naa qabo, wixii hanuun loogu talagalay Ilahi soo hanuunsho. Sakana rucbu walkharaabu quluuban wa buyuutan minhum nacaaha aljalaau. Busiri awat raximah llah wuxuu leeyahay marka sakana rucbu, argagaxaa degay, walkharaabu baaba'na waa degay uu yidhi, quluuban fii quluubin, quluubuu degay, wa buyuutan guryo oo minhum yahuudda xaggooda xaalu guryahaas ka ahaaday, nacaahaa waxaa ooyey oo qeelshay aljalaau feednaantoodii. Ilan guryiyaa degay, baxaa la yidhi Shaam kama soko mari kartiin, dad kala raacsiiyey ardu Najdi, dhulkaas oo dhan waxaa la yidhi wax roogsi kara male, waa la kala buriyey. Markaas wuxuu cabiraa marka guryihiisay noqdeen, marka guryihii waxay noqdeen kulaa guryo oo cidlo la ooyahay, cidlo la ooyahay, waxa jooga fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu waay, halagaa ku dhacay. Sakana rucbu, waxaa degay argagax, waqadafa fii quluubihim rucb yukharibuuna buyuutahum wa eydi lmu'miniina factabiruu yaa uli absaar. Ilah qur-aankiisaasuu ku yiri fii suurati alxashri. Sakana rucbu, argagaxaa degay, walkharaabu baaba-aa degay iyo burbur guryihii, ilaa aboorkaa ka jafa aboora galaya. Quluuban fii quluubin oo orta degow dhahay, qaraabtana gurigu ka cabiraa marka imaamka carabigiisaas meeshaas gaarsiisan. Wa buyuutan guryo, guryaha qarimi maano, minhum yahuudda xaggooda xaalay ka ahaadeen, nacaha waxay noqdeen kuwa ooyahay oo iska buuqayaba ebre, aljalaa feednaan, wax jooga male, guryaha kaligood qacqacqacqacdhadaagash wax kaashan qaraa dad male. Wakhudicuu waayahay, waa heela qayaani xaa u dambeeyey marka biyowmi alaxzaabi, maalmihii oo isbaaysiga dadkii faraha badnaay nimankan waa la qayaanay, id waqtina waa la qayaanay, zaaqat il absaaru, aragyaashii ay leexdeen, waxba fahmi maayaan. Waaya fiihi maalinka dhexdiisa oo wadallat il aaraau, aragtina ay dhuntay. Haddii munaafiqiin inta u yimideen ay wax qaldan u sheegeen, maalinkaas waa la qalday, ayagan caqligooda ma shaqayn le. Marka zaaqat il absaaru, aragtiyaal ayaa leexdeen, fiihi maalinkaas dhexdiisa, waa dhihi waay nimankaan caawimayaane iyo beledkaa nagararan. Wadallat il aaraau, afkaartina waa dhuntay, ha waa iska celi waayeen. Marka caqliga bini aadamka hadduu shaqay waayo meel xuna u dambeeyayso, dabaal meel ma tegayo. Marka yahuudda reer Bani Nadiir maalinkaas waa la qayaanay, khayaanadii lagu siiyey munaafiqiinta ay ku sameeyeen ku qulquleen, ayakaa niyadda ka dilay. Waaya waqtiga weli waa haysana, wax yaraan ku darayna. Wuxuu ka hadlaa marka xadgudubkii, dhibkii, halaagii ka dhacay. Watacadow ila nabiyi xuduudan kaana fiiha calayhim alcadwaau wanahathum waman tahaad canhu qowmun faubida alamaru walanaau watacaadaw fi axmadin munkara alqawli wanudqu araadi alacwaau wanudqu araadili carwaau le sida Imaam Buseyri. Waxaa leedahay marka watacaadow fi axmadin munkira alqawli wanudqi araadili.
Finishaa ka dhigaa soo ma sheekh?